Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo dhacdooyin halkan aan ku falanqeynayno. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo ka aamusan caqabada haysata gaadiidleyda. Maxay tahay caqabadahaasi? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Garyaqaano iyagu ka hadlay arrinta Wasiir Beyle iyo xeer ilaalinta u dhexeysa. Haddaba sharciga uu soo bandhigay Wasiir Beyle ma yahay mid markaasi dhaqaajin karaya oo garta siin karaya baaqashadiisu? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu eegi doonno laamaha amniga Puntlandna jawaab ayay u waayeen cid iska lahayd amarkii Boosaaso lagu weeraray, waa ay ka aamuseen. Waxaan eegi doonaa sababtu maxay tahay, maxaa arrintaasi ku gadaaman. Waanu falanqeyn ku samayn doonaa weerarkaasi oo lagu dhaawacay nabadoon caan ka ahaa Puntland, sidoo kalena uu ka badbaaday waxyeelo inay kasoo gaarto wasiirkii arrimaha dibadda ee horey Rooble xilka uga qaaday ee Soomaaliya. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinka halkaan ku falanqeyno. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka aamusan caqabada haysata gaadiidleyda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ilaa iminka wax jawaab ah ka bixin caqabada wadaxumo ee ka jirta caasimadda. Darwalada gaadiidka ayaa si xooggan u qeylo dhaaminaya, iyagoo ka cabanaya burbur ka hareeyay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Jidadka qaar ayuu ka muuqdaa burbur lixaad leh, halka kuwa kalena ay fadhiyaan biyaha roobabka ka da'aya gudaha magaalada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska indha tiraya dayaca ka muuqda waddooyinka Muqdisho. Ilaa iyo iminkan wax jawaab ah lagama hayo. Gaadiidleyda iyo wadayaasha bajaajta ee cabanaysa ayaa ah kuwa si joogta u bixiya canshuur, taasi oo aan la ogeyn halka la mariyo, maadaama aan wax adeeg ah loogu qaban dadka caasimadda ku nool. Duqa Muqdisho iyo madaxda kale ee gobolka ayaa ku mashquulsan boobka dhulka danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Welina dowladda Soomaaliya ma qaadin tallaabo ay ku hor istaagayso dhaca ay wadaan mas'uuliyiin dowladda hoose ah. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan xogo iyo dhacdooyin kale oo ku gadaaman. Waa maxay sababta laamaha amniga Puntland ay jawaab ugu waayeen ciddii iska lahayd amarkii Boosaaso ee lagu weeraray wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Fadhigii maanta oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa loogu yeeray mas'uuliyiinta laamaha amniga ee Puntland, halkaasi oo muddo dheer su'aalo aada u kulkulol markaasi lagu karkarinayay. Fadhiga waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano gaaraya 47 xildhibaan, waxaana ay ku kala qaybsameen sida saxaafadda madaxa bannaan laga yeelayo, kadib markii wasiirka amnigu codsaday in dibadda loo saaro, waxaana la geliyey codeyn. 22 xildhibaan ayaa u codeeyey in saxaafadda bannaanka loo saaro, 17 waxay u codeeyeen in kulanku noqdo mid daahfuran, waxaana ka aamusay 8 xildhibaan. Sidaas ayaana kulanku noqday mid saxaafadda bannaanka loo saaro. Waxaa markaasi laisku dabriday xogo kala duwan oo aanu ka helayno xildhibaanadii goobjoogga ahaa, waxaana inoo sheegeen in fadhigu ahaa mid kulul, su'aalo adagna lagu weydiiyey mas'uuliyiintii hor yimi. Waxaa fadhiga hor yimi: 1, wasiirka amniga Cabdisamad Galan; 2, taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere; 3, taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Cali Xaashi; 4, agaasimaha sirdoonka Maxamuud Casayr iyo mas'uuliyiin kale. Su'aalaha jawaabaha loo waayey ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii Boosaaso iyo ciidamada. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo ciidamadii Puntland oo dhan markaasi Boosaaso markaasi loo dumo. Waa markaasi shaqada ay kala qabtaan ciidamada wada sirdoonka loo bixiyey ee qaarkood hubaysan yihiin. Weerarkii Al-Shabaab ee xabsiga Boosaaso, weerarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Gaalkacyo, ajaaniibta usoo dagaal doonatay Puntland, doonta hubka siday ee Beyla ku soo caariday, amniga guud ee dalka iyo xuduudaha iyo su'aalo kale oo badan. Wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta ayaa midkoodna caddeyn waayey cidda iska lahayd amarka Boosaaso lagu weeraray ciidankii BSF. Sidoo kale waxay ka jawaabi waayeen waxa keenay in ciidamadii furimaha ku jiray oo dhan laga soo saaro si loo weeraro xerada BSF ee Boosaaso, taasoo ay ka dhalatay dhibaato baaxad leh. Shaqaaqadii ka dhacday Gaalkacyo ayay meel saari waayeen, waxaana ay ku tilmaameen nasiib darro inay ahayd.
Siday sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadu, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa marar kala duwan ku dooday in awoodda amnigu qaybsan tahay oo ay dalkan ka dhacaan waxyaabo aanu warba u hayn. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maxamed Casiir ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ee xabsiga Boosaaso ay xogtiisa heleen, islamarkaana ay la wadaageen wasiirka amniga, taasi oo Cabdisamed Geelan aanu diidin, laakiin dayac dhacay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta amnigu aysan si daacad ah u jawaabeynin su'aalaha, dhibaatada ugu weynna ay haysatahay ahayd shaqada ay hayaan oo aysan wax war ahba u hayn, islamarkaana aysan caddeen ama caddayn karaynin waxa dalka ka dhacaya. Maalinta markaasi beritaa ayaa mar kale xildhibaanadu isugu imaanayaan kulan si go'aan uga qaataan doodii markaasi xubnahaasi lagu horgeeyey oo ahayd mid aad u adag oo gaadhay ilaa iyo salaadii casar. Ajandaha kala fadhiga waxaa ka mid ahaa xisaabtanka xukuumadda, sida markaasi la wariyey ama la sheegayo si kastahi oo xaaladdu noqoto. Waxaan eegi doonaa markan sharciyan arrinta ku gadaaman in Beyle uu diido in xeer ilaalintu hortago. Maxay sharci yaqaanadu arrintaasi ku sheegeen? Miyuu ku saxsan yahay Beyle tallaabadaasi uu qaaday, mise xeer ilaalinta ayaa dhankoodu ay wax ka jiraan? Waxaanu markaasi eegi doonaa xogaa arrimaha lagu gadaaman. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo maanta looga yeeray. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa warqaduu soo saaray wuxuu wasiirku ka dalbaday inuu hor yimaado si loo weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda oo sida xafiisku uu sheegay baaritaan ku wado. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa u sababeeyey in xafiiska xeer ilaalinta uusan awood u lahayn inuu u yeero, balse qofka keliya u yeeri karaahi waxna weydiin karaa uu yahay garyaqaanka guud ee dalka, siduu hadalku u dhigay. Haddaba doodda labada dhinac wuxuu sharcigu ka qabaa ama muxuu sharcigu ka qabaa? Su-aalahaasi ayaa BBC-du waxay weydiisay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah abuukaate waxaana ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu xaq u leeyahay inuu baaris hordhac ah sameeyo, ha ahaato mid hay-ad maaliyad qusaysa ama ha ahaato mid qof shakhsi ah oo caadi ah qusaysa ama ha ahaato hay-adaha kale ee dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si guud wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo baaris hordhaca oo ku saabsan dembi inuu dhacay la filayo ama kuwo laga shaki qabo, isagoo gudanayo waajibaadkiisa sharci sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kale qodobka 8aad ee xeerka garsoorka Soomaaliyeed, sidoo kale qodobka 69aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi kadib xeer ilaaliyaha u soo baxayo waxa uu baarayo inay yihiin wax jira oo mudan in maxkamad loo gudbiyo iyo in baaritaanka ay ugu soo baxdo inuusan dembi jirin, xaq ayuuna u leeyahay inuu baaro kiisaska, ayuu yidhi Qaanuuni. Qaanuuni oo wax laga weydiiyey haddii uu wasiir Beyle xaq u leeyahay inuu diido u yeerista xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuusan wax sharci ah u haysan inuu diido warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta ee looga codsaday inuu hor yimaado. Waan aragnay qodobada uu wasiir Beyle soo qaatay oo leh garyaqaanka guud ayaa xaq u leh inuu maxkamadaha hortooda ka difaaco hay-adda dowladda. Waa sax qodobkaasi, laakiin ma jirto dacwad wasiirka laga gudbiyey oo hor taalla maxkamadaha oo uu garyaqaanka ka difaacayo. Garyaqaanku wuxuu difaacaa dacwooyinka ka dhanka ah hay-adaha dowladda ee horyaalla maxkamadaha. Sidaas daraaddeed ma jirto waddo hadda u furan garyaqaanka guud oo uu ku difaaco wasiirka maaliyadda, ayuu yidhi Qaanuuni. Qaanuuni ayaa sheegay in warqaddii ka soo baxday xeer ilaalinta ay kaalintaasi waa keliya ku qorneed in wasiirka wax laga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda. Abukaate Qaanuuni ayaa ugu dambeyn ku baaqay in arrintan loo xaliyo loo baahan yahay in hantidhowraha guud uu marka hore sameeyo baaritaan, haddii la helo caddaymo muujinayo inay jiraan wax isdabamarin maaliyadeed, markaasi kadibna loo gudbiyo xeer ilaalinta, sharcigana looga waco qofka ay quseyso, sida uu markaasi farta ugu goday aqoon-yahankaasi xagga sharciga yaqaana ama bartay ee arrimahan u kala garqaadayo xubnahaasi ama sharciga waxuu ka qabay dadku u bidhaaminayay. Halkan waa nuxurkeena nabaadiina saaxiibayaal.
Fadlan leegaray oo shargaray.